Baranbarada abeesa inuu egtay soo ma aragti? Bahal bay egtay soo ma aragti? Geedkan waxaa la yidhahaa geed abees baa la yidhahaa, waa geed saar yaroo bannaanka yaallo. Wuxuu nugaashu ka baxaa meesha nugaasha, intuu Nugaal buu ka baxaa ilaa Burco ilaa Ayn, intuu Nugaal ka baxaa. Waxaa alaala wixii sun ah buu dawo yahay. Baranbarada lafahay jijibisaa iyada asagaa daweeye. Ha, abeesada may sun ma laha. Wuxuu kansarku dawo yahay. Waxaa kaloo daweeya xanuunka jaqlaha layo xoolaha laayaha oo maaragtay kudka ah ayuu daweeyaa. Muxuu ahaayey bahalka abeesada soongur bahal la yihahdo, xayga intay qaadatay maska ka kulaysaa bahasha yarta oo bahal weyn dilaysa arkaysaa, geedka xaygiisa qaadataa kulaysaa, ma garanaysahay. Marka haddaa xabaddan qaadatid oo jeebka gashatid, bahal walba meesha joogo ka qaylinaya. Intuu 10 tallaabo markuu soo jiro, bahal walba meesha joogo buu ka qaylinaya, waa qaylinaya, waa qaylinaya, bartaas buu ka qaylinaya, lagu arkaya. Guryaha lagu baraa, kharaabadaha iyo meelaha guryaha jabadada waa lagu baraa. Midda kale, marka meerka shifooyinkaa soo gashidna, sidaa markaa u gashidna, wax allaala wixii sixir qaba waa qaylinaya geedkaas marka arkaan. Mucjisada uu leeyahay. Marka kaas waa kaas wey. Geedkan dhameel baa la yidhahdaayo, qaybta xifdiga ardayga u fiican yahay. Hadda waa inoo beeran yahay. Baan ku arkay wasaaradda ku arkay. Wax allaale xifdiga wax la yidhaahdo ayuu muxuu ahay ayuu adkeeyaa maskaxda, qaybta mimiriga ayuu dhisaa, qalbiga ayuu dhisaa, neerfuhu dhisaa, keliyaha ayuu muxuu ahay sifeeyaa. Dadka keliyuhu ka dhinteen magaranaysaa buu keliyaha sifeeyaa, maasha Allah. Kan guryahay surtaan reer baadiyuhu, dadkeena deegaanka hore, shadaab baa la yidhahdaa, waniiqna waa la yidhahdaa. Waa dhirta neerfahu ka mid yahay iyo magaranaysaa shaadiinta ayuu ka mid yahay. Xooluhu aad buu daaqaan. Waa yahay. Geedkan aan soo haray, mareer, xanuunka jadeecada la yidhaahdo iyo lambar one u yahay, magaranaysaa, iyo wax alla wixii maxaa ahay xumad ah. Oo waxaa jira yaan nin muxuu ahay afar ilmood lahaadoo laba dhimatay labana hartay, oo markaas la soo sheegaan la gaaray markii saa loogu huriyaa muxuu ahay insha Allah waa mareer. Waxaa la yidhahdaa bambar baa luqa carabiya la yidhahdaa. Waa yahay. Geedka kan waxa la Soomalidu aad u taqaanaa, aftaxool la yidhahdaa. Aftaxool waxa la leeyahay manaafic ma laha, manaafic fiican buu leeyahay, ma garanaysaa. Aftaxoluhu wuxuu leeyahay wax allaa wixii bacteria ayuu laayaa, wax allaa wixii bacteria ah, wax allaa bacteria muxuu ahaayey kaadi baxsigana dawo yahay dadka maaragtay, ma garanaysaa. Dameera laba shay baan daaqo, daayeerka iyo dameerka aad u daaqa, ma garanaysaa. Ayaguna waa hawl badan yahay. Qaybta raggana way tahay, xagga ragganimada taranka wuu fiican yahay, ma garanaysaa. Ma garanaysaa. Dumarkana tanaa u qaada. Geedkan magaciisa waxaa la yidhahdaa, magac caanu leeyahay, Suudaan baa looga isticmaalaa, waxaa la yidhahdaa qanuur qoofal baa la yidhahdaa, ma garanaysaa. Magaciisa qanuur qoofal, ma garanaysaa. Dumarku ayeeyooyinkood baa shidan jiray waagi hore, markay umulaan infection laguma arki jirin, ma garanaysaa, ma garanaysaa. Marka cajiib, ma garanaysaa. Geedkan waa labi doqon. Labigaasi waxa weeye caanaha xoolaha, caanuhu baa dhirta sida isna dhamaatay weeye, dhirtan ka dhamaatay weeye. Marka caanaha caanleyda, wixii caanleh dad iyo dunyaba waa dararayaa, keliyahan dawo yahay, ma garanaysaa, maasha Allah. Kan waa baxrasaaf, waa dhiig joojin dumarka ilmuhu ka dilmaan ama dhiigga furmada dadka dabada ka furma masiirta ama ishaalka dhabarfurka yimaada, waxaasoo dhan buu dawo ka yahay. Waxaa kaloo dawo yahay tayfoorka iyo lambar wan yahay iyo wareerka madaxa. Waxaa kaloo wuxuu fixiyaa qalbiga ayuu farxiyaa qofka, oo wuxuu u fiican yahay qaybta dareenka afka urta, afka uray, waxaas dawo yahay, ma garanaysaa. Geedkan asna cajiib weeye. Maxaa inoo haray? Sactar baa sactar waxa weeye ilmaha shumaya ayuu dawo yahay. Waxa la wixii majiiro ah ee maqsi baa la yahay, majiiro ah ayuu daweeyaa, ma garanaysaa. Ha, waa bacteria dile weeye. Kan muxuu ah meel kasta wuxuu ka baxaa buurta madow, casha madow ka baxa Warsangeli. Kan waa iyaduna waxa weeye xanuunada maaragtay infectionka ah oo jirka cunaha, ma garanaysaa, sida kansarka iyo bay dhirta dawada ka mid tahay. Tan waa qaroon, waa beeya soo maaha? Ha, waa beeya.
Waa caleentii beeyada.
Xabagteedaas mataqaana waxay dumarka u yahay, weliba aad u yahay dumarka wala oo matagay yalaalugada ama qofka yalaaluga uswiska qaba, ma garanaysaa, buu daweeyaa. Wax alla wixii yalaaluga qofka hadduu yalaalugsan yahay ama laqayeystan yahay, uu calashan yahay, bis namaday wey, ma garanaysaa. Kanana waa laga sameyn jirka. Kan waxa weeye waa geedkii waxay dhahaan qaybta dibiga Ibn Sina, waxa gobka qaybta dibigu markii Nebi Aadan adduunka loo saaray geedkii koowaad oo qaniina weeye. Marka waa sayidul ashjaar weeye dhirta, ma garanaysaa. Hadda toddoba caleemood oo geedkaasa haddii lagu akhriyo toddoba faatixo, sixirku waa burayaa, ma garanaysaa, ishuna waa buraysaa. Waa gartay. Tan maxay tahay? Malmal. Malmalku waxa weeye waa cajiib. Guriga wixii ku jira balhaarsi ah, barbara ahoo quraanjo ahoo waxaas oo dhan guriga ka xaya. Infectionka ragguna waxay leeyihiin hadiga, dumarku waxay leeyihiin malmalka. Labada ay kala duwan yihiin. Wax allaala wixii infection ah dumarka waxaa ka saaraya malmal.
Ragga laakiin wuxuu ka dilaa qaybta taranka ka dilaa. Malmalku dumarku u fiican yahay, ragga wax adiga u fiican asaguna waxay magaranaysahay adiga waa kaa geed ku yaal. Kan muxuu ahaa? Kan wama weeye, mariinga la yahaa, 46 cudur buu dawo yahay, laakiin wuxuu dilaa qaybta muxuu ahaa dadka dhalinyarada dhalaya uma fiicna. Wuxuu taranku dilaa waayo bacteria lagu laayaa mugtahay, xoolaha caalka laga siiyaa mugtahay, muxuu ahaa gooryaanka xoolaha ku jira magta, muxuu ahaa caalka baa la siiyaa lagu waraabiyaa, marka bacteriadu laayaa. Marka bacteriyada kugu nool ee taranka ah ayuu kaa dilayaa. Marka inta kale waa fiican yahay. Waa yahay. Kan muxuu ahaa?
Waxa weeye kani waa maraagi.
Waa maraaga. Waxa la qurdun baa la yihahdaa ama sandina waa la yihahdaa. Suudaan warshadii la dumiyey ee waagi Maraykanku weeraray, geedkaas laga soo jiray, antibiotic looga soo jiray. Magaranaysaa, waa shuban joojiye, waa matag joojiye, waa gaasariga, waa cajiib wey, geed cajiib wey maraagu. Waa dhirta sii dhamaanaysa iyaguna aad hadda sii dhamaanaysa kamid yahay. Kana muxuu ahaa? Xabagodka muumiya lahaa, luqa carabiya la yihahdaa. Wixii soconaya, dhiigga soconaya oo la joojin waaye buu joojinayaa. Magaranaysaa, qofka dhiig furka ku yimaado ama sambabka wuu sameeyaa. Magaranaysaa, muxuu ahaaye, jirkan waa la mariyaa bacteria. Haddaa hilib ceerisaa intaa qastid saa u marisid, waa haynaya hilibkii, ma qormayo, wax bacteria o dhan buu la dagaalama. Magaranaysaa, muxuu ahaaye, lafahana waa la mariyaa. Dadka maaragta carruuraha lafaha kici waaya waa loo diyaariyaa. Kan muxuu ahaa? Canjeel. Canjeelku bari weynaa ka baxaa. Waa dhirta muxuu ahaye baxsadka abaarta, wuxuuna daweeyaa qaybta tamarta xoogga jirka ayuu xoojiyaa, lafaha ayuu xoojiyaa iyo fahanka maskaxda labadaba. Waayahay, diinsi mani baa layahaa luqa carabiyan, waa diinsi kama layahaa kama. Rasuulku wuxuu alayhi salatu alkama min almani kamahu waxaa la isku balaysan wamaahu shifaa lilcayn. Biyihiisa markuu qoyan yahay haddii la miijiyo indhahooda wuu yahay sidiisa aan lagu arko wixii xanuun indhaha. Magaranaysaa. Waayahay, xabag cadaadu waxa weeye, nin baa wuxuu yidhi carruurtayda 25 weyno, 15 waxaan ku dhalay buu yidhi raganimo Ilaahay igu abuuray, 15na xabag baan ku dhalay buu yidhi. Magaratay, xabagtaa weeye lowyada rheumatismka dawo u tahay insha Allah. Waayahay, soo wad. Kaa maxaa ahaa? Malmal soo malmalku hataan sheegay dacar. Dacartaas waxaa weeye, dacartu waa fara badan tahay, midna waa sun, midna waa dawo. Dacartaa dacartukood baa indhahan dawo u tahay, calooshan way dhaqaajisaa, kaliyaha way dhaqdaa, shayga baawasiirta daweeyaan waa lambar 1 iyadoo ay ka mid tahay, ma garanaysahay.
Macmiil, si fudud ku bixi biilasha shirkadda Nawaka Garowe adigoo wacaya *331# saacadda *lacagta #. Sidoo kale waxaad biilasha ku bixin kartaa Somtel adigoo wacaya *345# saacadda *lacagta kadibna #. Sidoo kale waxaad ku bixin kartaa Amtel adigoo wacaya *935*2526 saacadda *lacagta #. Fiiro gaar ah, fadlan macmiil isticmaal saacadda nambarka cusub.